Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne is haysta. Aniga ka gobsan ahaan haddii wasiirkayga la sii waayo, waxaan leeyahay xukuumaddan horta Xamse Cabdi Barre garwadeenka ka yahay ha la rido, mooshin ha laga qoro. Aniga deegaamadan ka yimid waa Somaliland, mar labaad baan idinku celinaya oon aad ugu faanayo hanaan dimuqraadiyadeedna ay ka jirto doorashooyinkeedu. In badan baa Soomaaliya waxay curiyaan ka qaaday oo ku habsatay masiibo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne is haysta. Dhiisha culanaysa ee ummad Soomaaliyeed maanta indhaha inagu haysana, Ilaahay sida ugu khayrka badan leh oo khayr uu ku jiro Allah inagala kulansiiyo. Qodobka 51aad, hay'adaha sida tooska ah, faqradiisa koowaad xarafkiisa e, golaha deegaanka, duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa duqa dowladda hoose. Ilaa iyo waxaa jira lix doorasho in la geli doono. Sida caadada ah, aniga deegaamadan ka imid waxaa ka mid ah Somaliland. Golaha deegaanka marka lasoo doorto waxay kasii dhex doortaan duqa magaalada. Halkanna waxaa la rabaa golaha deegaanka inta lasoo doorto dib doorasho haddana loo aado duqa magaalada la doono. Marka maadaama waxaanay yihiin wax mustaqbal ah, talahaan waxaan soo jeedinayaa golaha deegaanka marka ay imaadaan, sida adduunkaba ka jirtaba, inteena badan waxaan u malaynayaa xataa dalalkeenu jaarkan ah ama Yurub iyo America meeshay doontaba ha ahaatee ay tegaan, sidaasaa caadiga golaha deegaanka marka soo baxo duqaa toos loo aadaa. Taasaan leeyahay. Qodobka 52aad, muddada xilhaynta. Muddada xilhaynta hay'adaha dastuurka ah sida tooshka loogu dooranayo ku xusan qodobka 51 farqadiisa koowaad waa 5 sano. Waa soo dhaweynayaa in 5 sano ama madaxweyne ha ahaadaan ama xildhibaan ha ahaado. Waxaa jirta iyadoo shuruuc hadda inteena badan waxaan nimidnay, haddaad xusuusataan markaynu soo wada galno waxaan ugu nimidnay iyadoo ay yaalaan shuruuco inaga horreeyey oo la qabanayay xilligeedii in doorasho la aado. Sidoo kale waxaa jirta inta doorashada lagu mashquulsanaa in shuruuco badan oo laga shaqayn lahayna laga tegay. Saa daraaddeed waxaan soo dhaweynayaa oon bogaadinayaa in waqti ku filan uu xildhibaanku uu wax ku gudanayo waajibaadkiisa, sidoo kalena uu madaxweynaha uu ku gudanayo. Qodobkiisa isla labaad, doorashooyinka hay'adaha dastuuriga ee sida tooska ah loo doortay waxaa laga qabanayaa hal xil doorasho oo midaysan marka laga reebo doorashada golayaasha deegaanka oo laga soo hormariyay doorashooyinka hay'adaha kale ee dastuuriga sida ku qeexan xeerka doorashooyinka. Haddaba su-aashu waxay tahay, innaga hadda hanaan dimuqraadiyadeed baan u soconnaa, waxaan rabnaa doorasho cod iyo qof inaynu aadno. Siday macquul ku noqonaysaa in la idhaahdo doorashooyin baanu qabanaynaa? Tusaale ahaan waxaa iska soo wada soo dhici kara in ay soo galaan xildhibaanada, tii madaxweynaha, tii golaha wakiilada. Markaas sidee macquul ku noqon karaysaa innagoo inaan experience haysanin, sidoo kalena dhaqaale nagu filan aynaan haysanin, sidee ay macquul ku noqonaysaa? Marka waxaan leeyahay xeerka doorashooyinka lasoo saarayo halkaa aad ha inoogala hubiyo. Faqradiisa afraad, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si toos ayaa si qarsoodi la dar. Waxaan maanta soo dhaweynayaa hanaanka dimuqraadiyadeed aan u gudbi doono. Aniga deegaamadan ka yimid waa Somaliland, mar labaad baan idinku celinaya oon aad ugu faanayo hanaan dimuqraadiyadeedna ay ka jirto doorashooyinkeedu. In badan baa Soomaaliya waxay curiyaan ka qaaday oo ku habsatay masiibo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne is haysta. Aniga ka gobsan ahaan haddii wasiirkayga la sii waayo, waxaan leeyahay xukuumaddan horta Xamse Cabdi Barre garwadeenka ka yahay ha la rido, mooshin ha laga qoro. War waynu ka daalnay dalkan nabad biyo inaynu shabaab iska xoreyno, sidoo kalena aynu yeelano inaynu awoodda ku wareejino madaxweynaha. Ma aha madaxweynuhu keliya inuu keligii uu wax ahaan doono, laakiin hanaanka dimuqraadiyadeed ee 30 sano nagu habsaday, anigoo reer hebel ah, anigoo hebelkayga maxay uu yahay, inaynu reer hebel aynu ka korno oo aynu gaadhno doorasho cod iyo qof ah, awoodda ugu sarreysan oo madaxweynuhu leeyahay, waana wax jira oo caadiya iyo inaan sharaysanin. Waxaad aynu ka koraynaa hanaan siyaasadeed oo aynu isku bedelaynaa. Qofka xildhibaanka wuxuu jaanis u heli doonaa ka mustaqbal ahaantiisa. Aniga maanta waxa laga yaabaa wax 4.5 inaan ku meeraysto anoon deegaamadeydii aanan tegi karin, doorashana aanan kusoo geli karin. Marka maanta oo dhan anigoo reer hebel ah kama bixi karayo. Waxaan rabaa si xor ah oo xalaal ah oo qofka xataa shacabka ah ee bannaanka joogay uu ku gorgortami karo madaxweynaha gacantaydan ku siiyo codka oo dimuqraadiyad ay Soomaali u gudubtay. Waan soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Sidoo kalena isla qodobkiisa shanaad, hogaamiye ku-xigeenka.
Inta badan waxaa la idhaahdaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug, madaxweyne maamul goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne Koonfur Galbeed. Runtii madaxweyne markuu xildhibaankii uu noqdo mas-uul, wasiirkii uu mas-uul noqdo, madaxweyne maamul goboleed kii federaalka, ra'iisul wasaare, dhammaanteenba waxaynu wada noqonay, dalkiiba wuxuu wada noqday wada madax. Yaa majaa marka waa waxaas inaynu ka gudubnayna waan soo dhaweynayaa. Hogaamiyaha lagu sheegay maamul goboleedadana waan soo dhaweynayaa. Awooddii waxaa naga bixi doontaa ra'iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu waxay kala wataa Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug oo soo afjarmi doonta. Siyaasad ahaanta qabowday ee Soomaaliya ay gaadhayna si shakhsiyan gaar ah oo nasiiban maanta ugu yeeshay oo weliba codkayga aan ugu raaxaysanaya inaan dimuqraadiyadana gaadho. Waxaana leeyahay waan bogaadinayaa qof kasta ku shaqeeya oo guddigu ugu horeyso. Sidoo kale waxaan aadayaa qodobka 52aad oon ku noqonayo doorashooyinka. Se waxaan ka halayga yareeyo qofkii dood qabana waa soo istaagi doonaa. Doorashooyinka sidee loo qabanaya? Sidee lix doorasho isaga soo daba dirba dhici kartaa in intaasoo doorasho la qabto? Ma hayno dhaqaale inagu filan, ma hayno awoodo inagu filan, haddaaba deegaamadayna qaybo ka midii ay ku maqan yihiin. Markaasaa daraaddeed iyana laftarkeeda waxaan soo dhaweynayaa in ay wax laga bedelo isla qodobkaas.